Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta maamuuska, karaamada, xushmadda iyo tixgelinta mudanaad baanu salaannay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Muuqaalkan kooban waxaynu ku eegaynaa qaabka psychologically marka loo eegayo ama cilmi nafsiga aad kula wareegi karto ama aada u hantiyi karto qalbiga qof aad doonayso inaad soo xero gashato, ama qalbiga qofka lamaanahaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalka aad doonaysa inaad la qaybsato ee guri iyo guur aad wadaagtaan, ama aad doonaysaan inaad nolosha isku darsataan oo reer aad dhisataan, qaabkaad u soo xero gelinayso. Guud ahaan, gaar ahaan raggu qaabka ay haweenka qalbigooda u qabsanayaan, saddexdan arrimood baad samaynaysaa. Qodobka koowaad waa gift, oo macnaheedu yahay inaad hadiyadaha aada ugu roonaato. Qalbiga haweenku waa mid markaas aada u jilicsan ama tender ah ama sympathy badan iyo naxariis badani ay ka buuxdo. Marka la eegayo dhinaca psychologicalna waa very delicate, oo aad buu u jilicsan yahay ama aad baad runtii u qabsan kartaa. Waxaad kula wareegi kartaa adigoo lexejeclo tusa inaad ka leedahay, isla markaa hadyado googoosa kaga farxiya oo u soo iibiya oo siiya. Arrintaasi waxay kuu abuuri doontaa inaad xayndaabaad gashato haweeneyda, inaad ahaato mid qalbigeeda si wanaagsan u qabta oo ku abuura xurmadiisa iyo jacaylkiisa iyo gacaltooyadiisa iyo wanaaggiisa ayaad ku abuuraysaa markaad haweeneyda aada hadyado googoosa aada u keento. Waa gabadha aad doonayso inaad nolol wadaagtaan. Sidoo kale arrintan waxa aan ka marnayn dadka isqaba laftooda ayaa hadiyadaha haweeneyda xataa adigoo qaba ayaad qalbigeeda ku sii haysan doontaa, oo farxadda iyo horumarinta iyo nashaadka iyo inay nuur iyo iftiin badani ka baxo iyada iyo nolosha qoyskaba ayuu meel fiican kuu geynaysaa. Hadiyadaha oo aan lacag badan ahayn, qarash badanna aan ahayn, oo laga yaabo wax aada u yara inay tahay, ayaa waxay abuuri kartaa farxad iyo qalbiga haweeneyda inaad ku soo jiidato oo aad ku soo dabato arrinta noocaas. Qodobka labaad waa adiga oo sameeya ammaan iyo hadal wanaagsan. Ammaanta ama hadalka wanaagsan, qiimeyn daraasado dhinaca psychologiga oo ku saabsan haweenku waxyaabaha ay jecel yihiin, ammaanta oo runtii aad siyaabo kala duwana haweeneyda u ammaantaa waxa ay ka qayb qaadataa iyadana sidoo kale qalbigeeda inaad la wareegto oo aad ku soo jiidato arrinta noocaas. Weliba qoraalka inta badan arrimaha bulshada iyo marka laga hadlayo daraasadaha laga sameeyey qalbiga haweenkuba iyo waxyaabaha ay farxad geliya ama ay jecel yihiin, waa inaad fariimo aada uga tagtaa, waa inaad si toosa u ammaanto waxa ay aada uga jecel yihiin haweenku. Inaad qoraal, fariin ama dhambaal aad ku ammaanto oo markaas adigoo isticmaalaya technology-ga ama waxyaabahan ay bulshadu ku ay wada isticmaalaan ee lea social mediaha, haddii aanay access u helayna inaad qoraal caadiya aada u qorto. Arrintaasi qalbigeeda aad bay u nugleynaysaa, waanay soo jiidanaysaa haweeneyda, waxaanay ku abuuraysaa inay farxad geliso, isla markaa inay ku abuurto qalbigeeda raxmad iyo naxariis iyo xurmad iyo tixgelin ay adiga ku hayso. Taas ayaa waxay keenaysaa inaad qalbiga haweeneyda aada la wareegto, isla markaa aad ahaato miftaaxyada ama furayaasha fura quluubteeda. Arrintani waxay kuu sii suuro gelin doontaa inaad ku guulaysato hamiga aad lahayd iyo higsigii aad lahayd ee inaad guri iyo nolol iyo farxad wada abuurtaan. Sidaynu tilmaamnay, hadyadaha iyo ammaantu labaduba waa mid ay kugu boorinayaan dhakhaatiirta cilmi nafsigu. Qodobka saddexaad waa xaragada. Xaragada ayaa iyaguna waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga haweenka soo jiida.
Inta badan waxay arrintani abuurtaa haweenaydu marka ay ninka isbartaan, meesha ugu horreysa ay ka qaadato cabirka waa muuqaalka ninka, qaabka uu labisan yahay, socodkiisa iyo hadalkiisa. Arrintani waxay kuu saamaxaysaa markaas haddaad tahay qof istaylkiisa iyo markaa xaragadiisa iyo maryaha uu xidhan yihiiba ay fiican yihiin inay soo jiidata haweenayda. Saddexdan arrimood ayaa waxa ay dul mareen ama ay ka saameyn badeen marka aynu eegno daraasadaha arrimaha psychologiga ee waxyaabaha ay jecel yihiin haweenku. Laba arrimood oo aada u muhiima oo iyaguna runtii lagu soo jiita haweenka ayay ka awood badeen waa lacagta iyo aftahanimada. Lacagta iyo aftahanimada, lacagtu haweeneyda si toosa loo siiyo iyo aftahanimada ama ninku inuu sheeko macaanaado ama sheeko wacnaada, waxa ka awood batay saddexdaas aynu tilmaamnay. Hadiyadaha, xaragada iyo ammaantu waxa ay meel fiican geynayaan in arrintaa lagu guulaysto oo lamaanaha israadinaya ay sidaa qalbigoodu isku ku soo dhowaado, islamarkaa ninku uu ku soo jiidan karo haweeneyda uu doonayo mustaqbal iyo nolol inuu la yeesho. Intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa. Lasii wadaago, usii sheergareeya bulshada aynu jecel nahay inay muuqaaladeennan iyo kanaalkeennanba ay ku soo xidhmaan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.